Xikmadihii Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi nin qaad iibinaya, qaadka waxaa laga yaabaa inaanay sidaa dee dadku markaa wuxuu yidhi buu yidhi haddii inuu dux leeyahay qaadkii duxda lahaa anaa haya buu yidhi. Waxaan leenahay hadday investmentku uu duxu yeelanayo ka Somaliland geliya ugu dux badan doona. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda madaxtooyada oo gacan siisay iyo ciddii kale gacan siisayba in shirkani uu qabsoomo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa 80-ka maalgashade ee maanta ka soo qayb galay shirkan ee ka kala yimi 23-ka dal ee dunida ka tirsan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Horena inkastaan ugu mahadnaqay, waxaan kaloo mahadnaqayaa mar labaad DP World oo runtii 10 sano ka hor ayay gashadeen dekedda Berbera 400 oo milyan oo dollar. Taasi waxay soo jiidisay indhaha adduunka. Waxaana Somaliland intii xukuumadda cusubi timi ay aada u dhiirigelisay inay Somaliland tahay dal degan siyaasiyan, nabad ah, soo dhoweynaya maalgashiga dunida oo dhan meeshuu ka imanayaba ha ka yimaado. Hadduu dalalka Carbeed aynu walaalnahay ka imanayo, dalalka Afrikaynu walaalaha nahay iyo dhammaan dunidaba, Asia, Yurub, Maraykan, cid kasta waa soo dhoweyneynaa muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo dhammaan ajaaniibta dunida oo dhan, ciddii maalgashanaysa Somalilandba waxaanu leenahay albaabadu way furan yihiin. Somaliland sidii guddoomiyuhu sheegayey waa dal hodana, laakiin weli lagu tilmaamayo inuu dal faqiira yahay. Aniguna safaradaydii intii ugu badnayd waxaan dhiiri gelinayey maalgashiga. 3 jeer baan tegey Imaaraadka, Kenya waan tegey, Qatar waan tegey, meelii kale iyo cid kastoo inoo timaadaba waxaanu ku dhiiri gelinaynaa in Somaliland ay aada iyo aad ay tahay fursad dahabiya maanta oo sida loo soo kala horeeyo ay dadkuna uga faa'iidi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay xoolaha nool, waxay hodan ku tahay dhulbeereed dihin, waxay hodan ku tahay bad 850 kilomitir ah oo aan laga faa'iideysan. Waxay hodan ku tahay waxyaabaha laga dhaliyo enerjiga nadiifta ah, hadday dabeyl tahay, hadday qorax tahay, hadday haydarajiin tahay. Waxay hodan ku tahay meelaha munaasibka ku ah dalxiiska. Waxay hodan ku tahay shidaal 100kii sane ugu dambeeyey lahaa waa la soo saarayaa aan cidi soo saarin. Waxay hodan ku tahay gaas, laakiin weli inoomay suurto gelin iyadoo macdanaha kala duwan qiyaastooda lama yaqaano, laakiin waxaynu rumaysannahay in dahabkii waa lasoo saaraa imanka, inkastoo maalgelin weyn oo tii aanu doonaynay aanay ahayn, laakiin shirkadaha maalgeliyey ee yaryar waa u mahadnaqaynaa. Cid kasta waxaa macdanaha ugu qaalisan dunida way ka buuxaan. Dr. Bailey markuu imika hadlayay wuxuu yidhi you name it you get it. Adugu wax sheego halkan waad ka helaysaa markaas. Waxaan soo dhoweyneynaa financial sectorka, hadday yihiin bangiyada, hadday yihiin shirkadaha caymiska internationalka. Waddankani waxaan is leeyahay hadduu helo the investmentka saxda ah Wuxuu noqon doonaa dalalka ugu qanisan dunida haddii aan la yidhaahdo. Waxaan xasuustay xikmadihii Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi nin qaad iibinaya, qaadka waxaa laga yaabaa inaanay sidaa dee dadku markaa wuxuu yidhi buu yidhi, haddii inuu dux leeyahay qaadkii duxda lahaa anaa haya buu yidhi. Waxaan leenahay hadday investmentku uu dux u yeelanayo, ka Somaliland geliya ugu dux badan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.